Waa dhalay gabadhii xaaskiisa ahayde nabigu u dhalay sala allahu alayhi wasalam. Ko wa Asmaau, Asmaa bintu Cumays radia allahu canha hasalad waxay dhaqday zawjaha, ninkeedii bay dhaqday, Abaabakrin ahaa Asidiiq radia allahu canhu. Sidaas oo kaleeto hadda maxaynu soo maray? Ninkii oo dhaqay xaaskiisii. Haddana waxaa weeye gabadhii oo dhaqday xaaska ahaydoo ninkeedii dhaqaysa. Asma bintu Cumaysna waxay dhaqday zawjkeedii bay dhaqday, Abaabakrin ahaa radia allahu canhu ayay dhaqday. Waa meesha ay tiri Caaisha radia allahu canha: haddii aan ogaan lahaa maanta waxa aan ogahay oo cilmi ah, haddaan maalintii uu nabigu dhintay uu dhiman aan ogaan lahaa, haweenkiisa cid aan ahayn mayna dhaqdeen rasuulka Ilaahay. Saasay tihi. Maanta waxa aan gartay haddaan maalintaa garan lahaa, rasuulka Ilaahay cid kale ma dhaqdeen haweenkiisa ahayn. Marka waa inay xaasasku ay dhaqi kara, ay isdhaqi karaan labada dhinacba, dhamba dhanka kale uu dhaqi karo, ama wax rag ahoo dumar dhaqi kara ama dumar rag dhaqi kara. Wixii aan ahayn haweenka iyo ragga isqaba aan ahayn ma ay jirto. Waay yustaxabu, waxaa la suneeyey oo mustaxaba takfiinu lmar'ati fi khamsati aswaabin biidin. Ko yustaxab buu ku leeyahay. Ama intaa in ka yar haddii loo helana waa lagu dhixi karaa, waa istixbaab, waajib ma aha, waa mustaxab. Intaa ka yar haddii lagu kanfana macnaha way ku filaan kartaa weeye, oo kolba intii kafan loo helaa lagu helaa, laakiin inta mustaxabka yaa kuu sheegi buu kuleeyahay. Yustaxabu waxaa la suneeyey takfiinu lmar'ati, haweeneyda in la kanfo, fii khamsati aswaabin lagu kafo, biidin oo cadcad, izaarin hoos gunti, tu'zaru bihi loo guntahayo, go' gabadha hoos loogu xidhayo, meeshan simaha loogu xidhayo, wa khimaarin hagoog calaa ra'siha madaxeeda lagu xidhayo, wa qamiisin qamiis oo talbisuhu loo gelinayo oo saas loogu xidhayo, iyo walafaafatayni laba duub oo tulafu bihimaa lagu duubahayo fawqa dalika. Markii qamiiskii loo geliyo, koofiyadii loo geliyo, loo gambeeyey, guntina loo sameeyey, markaa kadib in laba maro markaas saas loogu duubo, markaas sida hadda caadiga ahe aynu ugu duubno oo kaleeto tulafu lagu duubahayo, walafaafatayni oo tulafu bihimaa fawqa dalika lagu dhambe. Arrintaa maxaa loo cuskanayaa? Waa limaa rawat, wixii ay warisay Layla Athaqafiyati, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa fii man gasala, dadkii dhaqay baan ka mid ahaa, Uma Kalsuum binti Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, gabadhii nabigu uu dhalee binti ay ahayd Faatima ee ahayd Umu Kalsuum ayaan dadkii ka dhaqay baan ku jiray, cindaha cinda wafaatiha markay dhimatay. Wa kaana awalu maa acdaanaa, wuxuuna siiyey wuxuu ugu horreeyey rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam alxiqa, hoos guntigiisii buuna siiyey. Uma dirca buuna siiyey, haddana diric waa maradan yani qamiiska ay hadda lanooga soo cabiray. Uma alkhimaari buu haddana na siiyey, koofiyadii iyo wixii madaxa loogu xidhi lahaa. Uma almilxafata, tii la gelin lahaa. Uma udrijat, waxaa la geliyey bacda dalika fi thawbi alaakhir, maradii u dambeysay ayaa la geliyey. Waa meesha lafaafatayni, maradii u dambeysay ayaa la geliyey. Walxiqi waxaa weeye huwa alizaar weeyaan, leanna nabigu wuxuu maradaas uu ugu dhiibay waa maradii isaga uu ku dhiiday ee jidhkiisa la xidhiidhsatay, iyadana inay jidhkeeda la xidhiidhsato ayuu ugu dhiibay maaragtay. Qaala alimaamu Shawkaniyu fi Nayl Lawdaar wuxuu uhi: walxadiidu yadullu, wuxuu nutusinayaa, calaa ana almashruuca, sida mashruucuhu, fii kafani lmar'ati, haweeneyda kafanteeda, an yakuuna inuu ahaado izaaran hoos gunti iyo wa dircan diric iyo wa khimaaran khimaar koofiyad wey iyo hagoog, wa milxafatan iyo wa durjan, milxafo iyo durji noocyahooda waa yani waa laba maro oo lafaafatayna wey. Intaha Nayl Awdaar wey. Maa yusnacu maxaa lagu samaynhayaa, ama maa yusnacu wixii lagu samaynhayo bishacri ra'si almar'ati almayitati, gabadha dhimatay madaxeeda timaheeda maxaa lagu samayn? Timaha see loola dhaqmi? Ila gabadha way dhimatay, timay leedahay, tima isku maarata see la dhaqa? Waa la dhaqa, waana la dhaqahayaa. Yujcalu waa la yeelahayaayo halaata dafaa'ira baa la yeelahayaa, saddex duub, saddex xidhmo, saddex nooc, sidaas geeska dhanka midigtaa iyo dhankaa bidixda ah iyo halkaa dhexda abaa timihii loo tibcahaya, saddexdaa xidhmo ayaa laga dhigaya, dafaa'ira halaathati wey. Wa tulqaa waa la tuurahayaayo khalfaha gadaasheeda, meesha laba gardhexooda ayaa loogu ridayaa marka wixii dherarkoodii. Waa lixadiidi Macdiyata fi sifati gusli binti nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga gabadhiisa markay dhaqahayeen qaabkii ay madaxeeda ay u sameeyeen fii sifati gusli binti nabiy sala allahu alayh wasalam. Maxay tihi markaa Umu Cadiya? Fadafarnaa shacrahaa, timaheedii baanu xidhxidhnay, halaathata quruunin, saddex gees baanu xidhnay, waalqaynaa waan tuurayo khalfahaa gadaasheeda, meesha laba gabdhexooda ayaanu ka ridnay timihii dherarkoodii.
Xukmu itibaaci nisaai ljanaa'izi, haweenku inay raacaan maydka, inay raacaan xukumkeedu muxuu yahay? Can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: nuhiinaa, waxaana laga reebay, can itibaaci ljanaazi janaa'izi, haddaanu haweennahay janaazada haweenka inay raacaan baana laga reebay. Walam yuczam calaynaa, laakiin nalaguma adkayno, lama guulguulino, maaragtay, aadna looguma adkaynin. Ay daba xadaayeen, way yar la soconayeen, iska daayo maa lalahaa, si fudud baa looga reebahay. Walam yuczam calayna, nalaguma adkaynin. Muttafaqun caleyh. Annahyu, nahyigu, daahiruhu, daahirkiisu ataxriim wey. Sideedaba haddii wax layska reebo oo wax laisu diido, laisu diidada laisu diidayo waxay kutusinaysaa taxriim, inuu waxaas xaaraam yahay laisu diiday bay kutusinaysaa. Wa qawlaha, qowlkeeda ay tidhi lam yuczam calayna, nalaguma adkeenan ay tidhi. Qaala canhu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yihi raximah llahu tacaala fi majmuuci alfataawa, wuxuu ku yidhi: qad yakunu, inuu ahaadaa dhici karta, muraaduha, gabadha ujeedadeeda, lam yuakid nahya, lam yu'akid innahyu, nahyigiina laguma adkaynin, nahyigii iyo kareebitaankiina laga reebayna laguma adkaynin, saa inoo loo jeedaa dhici karta. Wahaadaakaasna laa yanfii, ma reebayo, ataxriima, reebidaanka la iska reebayuna ma reebahayo inuu shaygu xaaraam yahay, lianna nahyiga laftiisa ayaaba taxriim ah, oo wixii la iska reebaayo wuxuu kutusinayaa inuu xaaraam yahay. Marka kuma tusinhayo, yani adkayn la'aantaasu kuma tusinayso inuu shayga xaaraam ahayn. Waqad takunu hiya, inay ahaataa dhici karta, danad mid u malaysay anahu isagu laysa binahyi taxriim, iyada malaheeda inay maaragtay fahamkeedu inuu ay u fahantay inaan maaragtay reebidan laga reebayo inayna reebid xaaraam ayn ahayn. Laakin walxujatu, xujadu, fii qowli nabiyi way, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam. Yaa wax reebay, yaa diido ha yeelana yidhi? Nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka qowlka nabiga ayaa muhiim ah oo maaragtay xujo ah oo la cuskanhayaa, laa fii danni gayrihi, yani qof kale wixii uu maleeyey maya. Ha, waxaasaan u maleeyey adiga inaad tidhaahdayo taas ma soconayso. Midda soconaysa waxaa weeye nabiga sala allahu alayhi wasalam ereygiisa iyo qowlkiisa ayaa soconhaya. Taxriimu ziyaarati alqubuuri cala annisaai, qubuurta inay haweenku ziyaartaan inay xaaraam tahay oon loo ogolayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lacana, wuxuu lacnaday, zawaaraati alqubuuri, qubuurta kuwa ziyaarta, kuwa haweenka ahoo qubuurta ziyaarta ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Qaala shaykhu lislaam Ibna Taymiya raximah llahu tacaala: wamacluumun, waxaa macluum ahoo la yaqaanaa, ana almar'ata, haweenayda, idaa futixa lahaa, haddii loo furo, haada albaaba, baabkan isaga haddii loo furo oo yidhahda qabriga kac ziyaaro la yidhaahdo, akhrajahaa, wuxuu soo bixinhayaa baabkaasi, ila aljazaci wannadbi wanniyaaxati. Haddii la yidhahda haweenku ha ziyaartaan qubuurta oo baabkaa loo furo, waxaa furmahayuu yidhi argagax. Haweenku way qalbi jilicsan yihiin, saas darteed waxay soo xasuusanaysaa oy dib daakiradeedii iyo maskaxdeedii oogu soo celinaysaa qofkan dhintay ee qofkeedii ahaa iyo suu u ahaa, iyo sawir baa hor imaanaya. Sawir baa dib ugu soo, cajaladii baa dib wax u soo celinaysaa. Ila aljazaci bay u soo celinaysaa, iyo wanadbi iyo wanayaaxati, inay oydo, inay ammaan ay halkaa qabsato, muxuu ahaa qofkii isaga ahaa ee maarata meydkii meeshaa ku jiray ay ammaanto iyo argagax bay muujinaysaa. Waa limaa fiiha, waxa ku sugan iyada oo min adacfi, tabardarri ah, qalbigeeda jileeciisa ah, iyo wa kasrat ljazaci, jazac badnaantiisa, iyo wa qilati sabri, sabr yarideeda. Wa aydan fa ina dalika, arrinkaasi, sababun, wuxuu sabab u noqonayaa, lita'adii almayiti, maydkan kada isaga ah dhibistiisa, maydkan ay raacday ama qabrigan ay tagtay inay dhibaato u keensato ayay sabab u noqonaysaa, bibukaa'ihaa, oohinteeda ay ku dul oydo meeshaa, iyo waliiftitaani rijaali, ragga ku fidnowgiisa, bisawtihaa, oohinteeda ay ku fidnoobaan, wa suuratihaa, la jooggeeda ay la joogtay ay ka hor muuqata ay maarata ay ku fidnoobayaan raggu, kamaa jaa, sidii yimidoo fii xadiisin aakhara, xadiis kale nabigu muxuu yihi: faina kuna, idinku, tuftinna, waxaad fidnaysaan, alxaya, mid nool ayaad fidnaynaysaan ko, wa tu'diina almayita, mid dhintana waad dhibaysaan, kii dhintana waad dhibaysaan, kii noolaa ee meesha joogana waa fidnaynaysaane, saasaaba tihiinba. Wa idaa kaanat, hadday tahay, ziyaaratu nisaai, haweenka ziyaaradoodu, lilqubuuri ay ziyaartaan, madinatan wa sababan lilumuuri almuxaramati fii xaqihina wa xaqi rijaal. Wuxuu yihi sheekhu, haweenkii oo la dhaho qubuurta ha ziyaartaan, haddii la malaysanayo oo wixii laga malaystaayo uu yahay iyo wixii sabab noqonayaayo inuu yahay umuur xaaraam ah, Umuur xaaraama oo inay oydo, inay ammaanto, inay maaragtay ay arrimaha samayso fii xaqihina xaaraamku iyo wa xaqi rijaali. Waalxikmatu xikmadii hunaa meeshana hayru madbuudatin ay tahay, xikmadda loo reebayna aan laynoo caddaynin oon la dhihin sidaa iyo sidaa iyo sidaa baad tihiin, saa darteed ha tegina aan la dhihin oo sababkii aan la caddaynin. Fa inahuna ayagu laa yumkinna uma suuroobayso an yajidna fainahu shaniya laa yumkinu ma suuroobahayo dheh an yuxadda in la xadeeya almiqdaara miqdaarkii alladii miqdaarkaasoo laa yufdi ilaa dalika taxriimkaa aan gaadhsiinaynin, taxriimkaas qadarka aan gaadhsiinaynin ee ziyaaradooda ah lama garan karo. Fainahu laa yumkinu suurtagal maaha an yuxadda in la xadeeyo almiqdaara miqdaar in la xadeeyo qadar alladii kaasoo laa yufdi ilaa dalika aan gaadhsiinaynin arrintaas. Iyo wala tamyiizi bayna nawcin wa nawcin, ziyaaradii aad maanta ay maanta ziyaarataa iyo ziyaaradii ay maalin kala ziyaaratay inay kala nooc yihiin oo midna uu banaanaa midna uusan banaanaynin, taana cid garan kartaa ma ay jirto. Ko wa min usuuli shareecati, shareecada usuusheeda waxaa ka mid ah ana alxikmata xikmada idaa kaanat hadday tahay khafiyatan mid qarsoon, xikmaddii haddii aan la garanaynin, aw hayra muntashiratin ay tahay mid aan muntashir ahayn oon la wada arkaynin, culliqa waa la xidhayaa alxukmu xukmukii bimadanatihaa baa lagu xidhay, wixii iyada loo malaynayo in meesha ka laazimayo ayaa lagu xidhayaa xikmadii. Fayaxrumu waxaa xaaraama haada albaabu baabkan isagaa xaaraama, haweenka oo ziyaarta qubuurta ziyaarta maydka raaca tanaa xaaraam ah. Maxay sabab tahay? Saddan lidareecati, jidkaada in la xidho, in lala joojiyaba haweenba inay qubuur aadaan, haweenba inay mayd raacaan in la reebo daraaddeed ayay arrintaas ayna u banaanayn. Kamaa xurima sida loo xarimay annadaru daymadii ila ziinati albaatinati, ziinada hoose, quruxda hoose inay la fiiriyo say xaaraam u noqotay. Leanna gabadhii maxaa la yidhi? Jilbaabkaaga iyo dharkaaga muxuu ahaa isku dad oo isqari baa la yidhi. Maxay qarinaysaa? Ziinadeedii hoosey qarinaysaa, quruxdeedii bay qarinaysaa, oogadeedii quruxda badnayd ayay qarinaysaayo ay ka qarinaysaa ragga ka qarinaysaa. Marka wuxuu yihi kamaa xurima sidii loo xarimay annadaru daymada iyo daawashada ila ziinati la daawado albaatinati, waa lima fi dalika min alfitnati fitna ah. Ko wa kamaa xurima sidii loo xarimay alkhulwatu biljnabiyati, ruux dumaraho ajnabi ka ah inaad la gaar noqoto sidii loo reebay, iyo wakayri dalika oo min annadari fiirma ah. Walaysa fi dalika arkaa kuma sugna ay ziyaaratu qubuuri, qubuurta oo la ziyaaratuhaa gabadha ziyaaradeeda lilqubuuri ay ziyaarato min almaslaxati maslaxa kuma sugna. Walaysa fi dalika kuma sug, walaysa fi dalika ma ahaanin ay ziyaaratuhaa lilqubuuri min almaslaxati ma yucaaridu hadi lmafsadata, mafsadadan hadda lasoo sheegay wax ka hor yimaado oo maslaxo ah oo gabadhantada muxuu ahaa ka hor imaanaya ziyaaradeeda ma ay jirto oo la dhihi maslaxadaasaa ku jirta, maslaxadaas ha ziyaarato, maslaxadaasa ka imaanaysa la dhahaya ma ay jirto. Fainahu laysa fi dalika ila ducaauha lilmayiti, inta maslaxada ahe keli ahe meeshaa ku jirtaa waxay tahay qofkan kada maydka ah ama qofkan qabriga ku jira in loo duceeyo, intaa keli abaa maslaxa ah, intaa keli abaa maslaxo ahoo qofkan kada qabriga ku jira in loo duceeyo baa maslaxadu. Muhiimada dhan ee qubuurta laga ziyaaranaya looga dan leeyahay waa in qofka loo duceeyo. Midda soo raacdaa waxaa weeye inuu qofku ku waantoomay ahayd, laakiin iyada kuma waantoomayso, oohin bay kasii qaadaysaa soomaha iyo qalbi jileeceedii. Wuxuu yidhi walaysa fi dalika ay ziyaaratuha lilqubuuri min almaslaxati ma yucaaridu hadi lmafsadata fainahu laysa fi dalika ila ducaauha, ducaynteedii mooye, lilmayiti ay ducadi mooye maslaxo kale ma jirto. Wadalika kaasna mumkinun waa suurtagal fii beytiha, gurigeeda iyadoo joogtaba way usoo ducayn jirtaa qubuuraha muslimiinta, ilah dadka muslimiinta dhintay yani u dambi dhaaf, ilah unaxariisto way soo dhihi kartaa, si gaara qof way u magacaabi kartaa, ilahu hebel dambigiisa dhaaf way u dhihi kartaa. Laakiin inay intay tagto ay socoto kusoo dul oydo oo ay maaragtay kusoo ammaanto oo taasaa laleeyahay wax maslaxo ahoo maaragtay mafsado mooye maslaxa kuma ay jirto. Samar wadalika kaasna mumkinu fi beytiha inta fi min majmuuci alfataawa. Taxriimu niyaaxati ama taxriimu nayaaxati, ruuxii dumarka ahaa inuu qayliyo oo oohin ku qayliyo. Wahiya nayaaxadii rafcu sawti, sawtka oo kor loo qaada weeye, binadbi ammaan qofkii dhintay la ammaano, wa shaqi thawbi marada oo la jeexo, waladmi lkhuduudi dhabanada layska dharbaaxo, wa nadfi shacri timihii layska rifo, wa taswiidi lwajhi wejiga layska madoeyo dhuxul la marsado iyo raangi, iyo wa kamshuhu wejigii oo layska xagxagto, jazacan cala almayiti, maydka yani argagax loo argagaxaya daraadiis in intaa laysugu sameeyo, intaas ayaa o dhan ba xaaraam ah. Maxaa weeye? Waa oohin kor loo qaado, maryihii la jexjeexo, dhabanada la iska dharbaaxo, timihii la rifo, Wejiga laiska madoobeeyo, la xagxagto, jazacan cala almayiti, intaas o dhan xaaraam weeye. Waducaau bilweyli, hoogada baaya in la yidhaahdo xaaraam weeye, iyo wagayri dalika mima yadullu kutusinaya cala aljazaci, argagax, min qadaa'i illahi wa qadarihi, ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa laga argagaxayo, iyo wacadami sabri, sabir la'aan. Wadalika kaasna xaaraamu wa kabiiratun, waa xaaraam kabiira weeye. Waa limaa fi saxiixayni wixii ku sugan ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: laysa minaa, annaga naga mid maaha, man latama, qofkii garaacay, alkhuduuda, dhabanada qofkii iska dharbaaxay, annaga naga mid ma aha, oo washaqa ljuyuuba, jeebka jeexay, oo wadacaa u yeedhayo bidacwa aljaahiliyati, dacwadii jaahiliga u yeedhay. Wa fiihimaa waxaa ku sugnaa saxiixaynka aydan annahu sala allahu alayhi wasalam bari'a, wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, taqaylisa, waalxaaliqati, taxiirata, ee yani hebel baaba dhintay, maxaa aniga igadana, muxuu ahaa, tima aan hahaysiyo, washaaqati, ta dharka jeexjeexda, kuwaas ayuu nabigu beri ka noqday. Wasaaliqatu waxaa weeye hiya alatii tarfacu sawtaha, sawtkeeda kor u qaadaysa, cinda almusiibati, musiiba markay ku dhacdo madax yani oohinteeda yani kor dhawaaqaysa weeye. Waalxaaliqatu waxaa weeye hiya alatii taxliqu, xiiraysa, shacrahaa, timaheedi, cinda almusiibati, musiiba markay ku dhacdo mida timaha iska xiiraysa. Washaaqatu waxaa weeyaan alatii tashuqu hiyaabaha, dharkeeda jeexaysa, cinda almusiibati. Wa fii saxiixi Muslim radia allahu canhu anahu sala allahu alayhi wasalam nabiga lacana, inuu lacnaday, annaa'ixati, midda oyda, iyo walmustamicata, ta dhegaysata een ka reebaynin, aan ka reebaynin, leanna munkarka in la reeba sooma ahayn. Gabadhan haddii ay ooyeyso oo ay maydkii ay u ooyeyso, tan u timid ee kaleete waxaa la rabaa inay iyada ay waaniso, ay wacdiso, ay tidhahdo: ajriga ha iska hadlaynin, hebel ma soo noqon hayo, Ilaahay ha u naxariisto, adiga muxuu ahaa, ay waanisaa la rabaa. Ee inay intay u timaado iyana la jibiso, dhanka kale la qabato, ama haddii aynan la qabanin xataa ay muxuu ahaa iska dhegaysato, ku raaxaysato oohinteeda, taasaa la diidaya maarta. Wa fii saxiixi Muslim anahu sala allahu alayh wasalam lacana, wuxuu lacnaday, annaa'ixata, ta ooyeysay iyo qaylinaysa, iyo waalmustamicata, tii dhegaysanaysay, ay allatii taqsidu, usoo qaystaysa, simaaca niyaaxati, niyaaxada dhegaysigeeda, wa tacjibuhaa, la yaabaysa oo jeclaysanaysa. Marka fayajibu, waxaa waajibahaya, calayka, korkaaga waxaa kugu waajibahaya, ayatuha ukhtu lmuslima, gabadha muslimada ahey, tajanubu hada alcamali, camalkan isaga ah ka fogaanshihiisa, almuxarami ee xaaraamta, cinda almusiibati, musiibada agteeda markay musiiba dhacdo. Wa calayka, waxaa waajib kugaa, bisabri, adkaysi, iyo walixtisaabi, qofkan kaa dhintay inaad ajri Ilahay ooga doonato, xataa takuuna, intaad ka ahaato, xataa takuuna almusiibatu, musiibadu intay ka ahaato, fii xaqika, adiga xaqaaga, takfiiran lisayi'aatika, dembigaaga in lagu dhaafo, waziyaaratan ay ka noqoto fii xasanaatika, xasanaadkaagii ay kaaga noqoto ziyaada lagu kordhiyo xasanaadkaagi iyo khayrkaagii. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali. Walanabluwannakum, walle waan idin imtixaanaynaa, waan idin jirabaynaa, bishayin, shay baan idinku jirabaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, cabsi baanu yaanu idinku imtixaanaynaa, waljuuci, gaajaanu idinku imtixaanaynaa, iyo wanaqsin, nusqaamin, min alamwaali, xoolaha aanu idinka nusqaamino, iyo walanfusi, naftii oo dadkii la aabbaha la dilo oo hooyadaa la dilo oo cunugaagii la dilo oo uu kaa dhintaan, intan o dhan ay dhimato yaanu walle idinku imtixaanaynaa. Wasamaraati baanu iska nusqaaminaynaa. Wabashir asaabiriina, kuwa u maaratay sidaas maaratay, yani kuwaas, wabashir, u bishaaree, asaabiriina, kuwa ku sabrahaya. Maxay ku sabrahayaan? Naftii oo la nusqaamiyey, midhihii oo laga nusqaamiyey, xoolihii laga laayey, gaajada iyo khoofka, waxaasoo dhan ee lagu imtixaanay, kuwa ku sabrahaya, kuwa u bishaareen. Aladiina, kuwii u bishaareen, idaa asaabathum, hadday asiibto, musiibatun, musiibo, qaaluu, dhahayeen, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun dhahayey. Inaa anagu lilaahi, Ilaahay baanu sugnaa oo Ilaahay baana leh, wa inaa anagu ilayhi, ila Allahi, ilaa xaggiisaan, raajicuuna, u noqonaynaa. Kuwaasaa dhahaya u bishaaree. Ulaa'ika, kuwaas, calayhim, korkooda waxaa ahday, salawaatu, naxariiso oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahday, iyo waraxmatu, raxmad. Wa ulaa'ika, kuwaasu, hum, ayaga unbaa, almuhtaduuna, kuwii hanuunsan ah. Kuwaas waa kuwa hanuunsan ah. Sheekh wuxuu yihi: nacam, yajuuzu, waxaa banaan, albukaau, oohin, alladii kaasoo laysa macahu niyaaxatun, oohin aan dhawaaq la soconin baa yaa banaan, oo yaa banaan, oo ah inuu ruuxu ilmeeyo, inuu ogadiisu ay maaragtay uu gamiimo, inuu maaragtay ogadiisi ay maaragtay ay qabandhacyooto, taas ayaa banaan. Walaa afcaala, afcaalo ma jirto, walaa afcaala muxaramatin, afcaal muxaramaha ayna jirin. Walaa tasqudu, ma dhacayso oo min qadaa'i illaahi ila sug hadda markaas aan kugu celiya meeshaas, waxaa ina qasbay magaciisii hadalkiisi.
Yajuuzu waxaa banaan albukaau oohin alladii kaasoo laysa macahu niyaaxatun walaa afcaalun muxaramatun, afcaal muxaramaana ayna la soconin, walaa tasakudun uusan la soconin cadhay, walaa tasakudun cadho oo min qadaa illaahi iyo wa qadarihi laga cadhoodo, ilahay qadihiisa iyo qadarkiisa laga cadhoodo, lianna isagaa waxaan oo dhiba ilahay baa kuu keenay, qadarkiisa kuu keenay, soo ma? Marka kaa oo laga cadhoodo